Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay dhismaha mashruuca dekedda Garacad ee goobta uu ka socdo oo ah deegaanka Garacad waxaa noogu soo booqday wafdi ballaaran uu hogaaminayo wariyahii hore ee caanka ahaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno meesha uu ka socdo mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Soo dhowaada dhammaantiin, Cabdinuur iyo waftiga la socda. Saad u jeedaan, phase-ka koowaad ee mashruuca dekedda Garacad oo ka kooban labadii jambi oo maraakiibta kusoo xiran jireen, oo midna dhammaaday, midna hadda 90% gebageba marayo, oo qorshuha haddii Alla idmo noo qorshaysan in la soo gebagabeeyo dhismaha labadan jambi guud ahaanba ayagoo diyaara oo maraakiibta kusoo xiran doonaan, uu dhammaan doono bisha Meey ee sanadkan haddii Alla idmo. Bisha lixaad ama Juunna aan rabno in labadan jambi si rasmi ah loo furo shaqayntooda. Labada jambi oo ka harsan, oo dekeddu waxay leedahay afar jambi, labadan markay dhammaadaan laba kala harsan. Waad aragteen laftigeeda shaqadoodii inay meel fiican marayso. Ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe oo 2023-ka qaybtiisa hore inay soo gebagabowdo. Marka dekedda Garacad oo yeelanaysa afar jambi, oo marka la isku daro inta ay maraakiibta ku soo xiran karaan 920-na, baan waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo sanadka dambe inay soo gebagabowdo shaqadeeda. Soo dhowaada.
Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waxaan maanta ku sugannahay dekedda Garacad, mashruucan oo sidii maaryaha guud noo sheegay dhismihiisa uu socdo, in badan la dhameeyey, in badan haddii Alla idmo ay dhowaan dhammaanayso oo si buuxda dekeddu ay u howlgeli doonto. Mahadcelinta kale isagaan ka bilaabaya oo si wanaagsan noogu soo dhoweeyey, warbixin fiicanna siiyey intayadan isla socoto oo Yurub iyo Garoowe iyo meelo kale oo waddanka ka yimid. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddiga sare iyo howlwadeennada iyo dadka runtii mashruucan suurtageliyey, maalgelinta xoogga leh ee malaayiinta iyo malaayiinta doolara ku bixiyey in mashruucaani uu hirgalo, welina u jooga. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay mashruucaani taariikhdii uu soo maray inta yartaa oo hawshaasi ay socoto oo 2 sano iyo xoogaaya iyo maanta meesha uu marayo, in khubaradu ay ku qiyaasayaan dekedani markay dhammaato inay noqonayso tan labaad ama tan koowaad ee ugu weyn ee dekedaha Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan si niyada runtii annagii akhyaartaan aan isla soconno oo aanu dekedda maanta soo booqannay aanu u muujinno dareenka iyaga, farxadda ayna gelisay iyo sida aan uga rajaynayno in walba oo gacan ka geysatay ama maalgelisay, ha noqoto dadka maalgashiga ku sameeyey, dadka khubarada ah ee dhisaya, ha noqoto dowladda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Tan oo ah deked maaragtay maalgashigeeda ay dad gaar iska leeyihiin oo aysan ahayn deked maaragtay Soomaaliya oo dhan, sida maryuhu noo sheegay, deked Soomaaliyeed inay tahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada manaafacaadayso haddii Alla idmo, qof kastana ay u furan tahay, inkastoo aanan awooddeeda lahayn qof kasta, haddana aan sidaan ka maqlay madaxda ay u furan tahay maalgashiga inay ka qayb galaan. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii. Mashruucan waa mashruuc Soomaaliya oo dhan faan u ah, dhiirigelin u ah dadka walaalaha ee qurbaha jooga ee doonaya iyaguna markay mashruucan arkaan farxa. Farxaddiinnii waa la arkay, laakiin waxtarkiinnii ha la arko. Mashruuca dhammaystirkiisa iyo horumarintiisa ka qayb gala. Xogaaga guntoo noogu jira meeshaan aan keenna haddii Alla idmo.
Mahad ilaah oo dhan Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaa leh madaxdii halkan nagu soo dhoweysay iyo dadka howlgeliyey mashruucan inuu halkan ka hirgalo. Aniga oo magacaygu Sheekh yahay oo ku hadlaya magaca qurba joogta, waxaan maanta si taariikhi indheheena ugu aragnay shaqada wanaagsan ee halkan ka socota, dhiirigelinta ee noo gelis ee noo samaysay. Waxaana aan aragnay waxaanan weligeen ku taamaynay inaan helno ama aan aragno dad Soomaaliyeed oo aan dhehaynin hay'adaha caalamiga ah maxay wax noogu qaban waayeen. Dekedaanna waxaa lagu dhisay isku tashi. Shaqada maanta ka socotana meeshan waa shaqo qof kasta oo yimaado ama arka oo uu ku farxaayo. Annagana aad baan ugu farxnay.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda iyo shirkadda shaqadan wadda ee Wadaagsin, sida hawsha hufan leh ee shaqadan ay u hogaaminayso. Waxaan kaloo aan mahad celinaynaa dowladda Puntland oo suuro gelaysa in shaqadan ay fududaato, amnigeedana ay ka shaqayso. Waxaana aniga iyo inta ila midka oo qurbo joogta ah si aan ku dhiirigelinayaa in xoolahooda inta ay adduumada meelaha kale ay gashanayaan in waddankoodii horumarkiisa ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dadka nagu soo dhaweeyey iyo sida hawsha ugu socoto.
Waa idin salaamay. Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay oo maanta halkan aanu joogno dekedan aadka iyo aadka u quruxda badan ee la yidhi maaragtay Soomaali baa maal gashatay. Waa wax lagu farxo. Maaragtay, awal waxaa la oran jiray hay'adahuna soo gaara, laakiin maanta waxay taagan tahay dee Soomaaliyay wax dhista. Marka waa wax lagu farxo. Aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan imaado dekeda Garacad. Waa waxaan ku taamayey, waa waxaan sugayey, laakiin maanta waa ii suurta gashay. Aad iyo aad baa umahadsan.